الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu soo wadnay barnaamijkeenii taxanaha ahaa Naxnu naqusu calayka axsana alqasas, oo aynu ku dul istaaganay aayaadka kariimka ah ee ka sheekaynaya qisaskii ummadihii inaga horreysay aynu ugu cibro qaadanno. Waxaynu maanta, haddii Ilaahay idmo, geli doonnaa Aadam calayhi salaamu Ilaahay jannadii ka soo dhaadhiciyey, xaaskiisii Xawaa oo la socota, kadib markuu Ilaahay dembigoodii dhaafay ee Ilaahay u toobad keeneen, Allah subxaanahu wa tacaala hortoodna uu ka saaray jannada Ibliis calayhi lacaa'in ullahi maa yastaxiqu. Saddexdoodaas ayaa dhulkii yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam iyo Xawaa inay tarmaan ayuu Ilaahay xukumay. Way tarmeen, ubad bay dhaleen. Labadoodii inana ugu horreeyey ayay dhaleen, waxa weeyaan Haabiil iyo Qaabiil. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga sheekeeyey markaa Haabiil iyo Qaabiil oo labadii ubad ee uu dhalay Nebi Aadan calayhi salaam, sheekadoodii iyo wixii kala dhex maray iyo siday ku dhammaatay iyo dersiga laga qaadanayaaba waa xalqadeenna maanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa muxkamkaa wuxuu ku yidhi bacda acuudu billaahi min ashaytaani arajiim: واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Bilowga aayaddu waa halkaa. Watlu calayhim, uga sheekee Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam oo ku dul akhri. Waa hawsha inaguna maanta aynu wadnaynu ummadda Nebi Maxamed uga sheekaynayna sheekadan. Watlu calayhim, uga sheekee, naba'a, warka, ibnay Aadama, Aadam labadii ubad ee uu dhalay, id xilli qarabaa ay qadimeen, qurbaanan, qurbaan Ilaahay ay u qadimeen, fatuqubila min axadihimaa, labadii qurbaan ay qadimeen midkood, Haabiilkiisii Alla waa aqbalay, Qaabiil qurbaankuu qadimana Ilaahay waa diidey. Fatuqubila min axadihimaa, axadkood qurbaankiibaa laga aqbalay, walam yutaqabal min alaakhar, kii kale qurbaankiisii Alla waa soo celiyey. Kii la soo celiyey qurbaankiisiibaa wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi, laaqtulannak, waan ku dili oo waan ku dili. Walaalkiibuu hadidayaa. Kii laga aqbalo Haabiil ahaabaa wuxuu yidhi, qaala inamaa, wax kale maahee, inamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, Ilaahay wuxuu qurbaankiisa uun aqbalaa kuwa Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Mushkiladdu aniga ma aha Qaabiilow, nacaybka anigu adi necab tahay ma aha, aabbaha Aadan ma aha, hooyadaa Xawo ma aha, abuuritaankii lagu abuuray ma aha. Mushkiladdu waa laabtaada iyo qalbigaaga iyo guntaada hoose iyo damiirkaaga iyo dareenkaaga iyo sadrigaaga waxa ku jira wey. Cid kale ha eedsan, waa lay necab yahay, waa lay fogeeyaa, aniga la ima jecla, cid kale ha eedsan, naftaada eega buu yidhi. Watlu calayhim naba'a bnay Aadama id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Aayad muxkam ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga sheekaynayo labadaa ubad wixii kala gaadhay iyo hawshoodu halka ay ku dhammaatay. Markuu Qaabiil yidhi waan ku dili, marba adiga haddii Ilaahay kaa aqbalay taydaydiina la soo celiyey, halkii Qaabiil waxa u sugnaa oo mudnaa sidii aabbihii oo kale inuu yidhaahdo Ilaahow waan kuu toobad keenoo kan aad soo celi, qurbaankan aad diidday qurbaan ka fiican baan keeni. Laakiin ma odhana. Muxuu yidhi? Qaala laaqtulannak, waaban ku dili buu yidhi. Oo wuxuu hadidayaa dembigii ugu horreeyey ee dhulka lagu galo. Dembigii koowaad ee cerka lagu galay, jannada lagu galay, waa Ibliis oo Ilaahay diidey. Kani waa awalu dembin yurtakabu fi lard, waa dembigii ugu horreeyey ee dhulka markii la yimid Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala. Halkaa ayay ka bilaabmaysaa. Wuxuu yidhi qaala laaqtulannak, waan ku dili buu yidhi. Waa tahdiid. Walaalkii muxuu ku yidhi markuu maqlay waan ku dili? Walaalkii wuxuu bilaabay inuu wacdiyo.
Haabiil inuu Qaabiil wacdiyo oo uu u maskax celiyo oo yidhahdo waa bal isdeji, ha iswaalin. Muxuu yidhi? Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Lain basadta, haddaad iigu soo fidisid xaggayga, yadaka gacantaada, litaqtulanii si aad ii dishid, maa ana anigu ma ihi bibaasidin kii soo fidin lahaa yadiya labadayda gacmood iyo gacmahaygaba ilayka xaggaaga liaqtulaka si aan kuu dilo. Maxaa iga kaa haya? Miyaan kaa liitaa? Miyaan kaa baqayaa? Miyaan kaa tamar yarahay? Ma fulay baan ahay? Maxaa waxaan iga kaa qabanaya inaan anigu gacmaha kugu soo fidiyo si aan kuu dilo? Haabiil warkiisii waa caddeeyey. Wuxuu yidhi innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Aniga damiirkaygaa nool, xadhig baa Alla iigu xidhan subxaanahu wa tacaala. Waxaan diidayaa adoo walaalkay inaan gacantayda kuu soo fidiyo si aan kuu dilo. Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Ilaahay baa iga kaa haya. Xurmaddu Ilaahay xidha, inama almu'minuuna ikhwa uu yidhi, ikhwatun fi ddiini wa ikhwatun fi nnasabi. Labadiiba in la dhowro, midna xurmad, labaduba xurmo ay leeyihiin. Waa diiday Haabiil. Anigu ma ihi buu yidhi falkaaga aad samaysay mid kugu far celinaya. Oo maanta walaalka haddii uu ku xumeeyo, xuma ha ugu jawaabin. Hadduu ku dhaco, dhac ha ugu jawaabin. Hadduu ku duro, dur ha ugu jawaabin. Hadduu ku xaasido, xasad ha ugu jawaabin. Ee waa inaad leedahay adiga wax ku xakameeya. Hadduu isagu xakamaha goostay oo xadhigii soo furtay oo wax allaale wuxuu ka sareeganaya ka xishoonaya haddii aanay jirin, adiga waa inuu jiraa qofkaaga kale wax ku qabtaa, waa inuu jiraa xakamo, waa inuu jiraa damiir, waa inuu ku qabtaa iimaan, waa inuu ku qabtaa. Haabiil wakaa wuxuu yidhi innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Oo marmar naftu waxay ku odhanaysaa maad ka liidataa, laga yaabaa inta agaarkaaga joogta inay kugu dirto, war ma doqon baa tahay, iska celidee, dhulkaagii buu qaatay, hantidaadii buu qaatay, dhaxalkaagii buu qaatay, kursigaagii buu qaatay, maqaamkaagii buu qaatay, waa ku riixay, wax iska celi. Weliba islaamahaas kugu afuufa arrinka, doqon yahow. Markaas leedahay, waxaad leedahay innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Rasuulullaahina sala allahu calayhi wasalam waa inoo sheegay, wuxuu yidhi idaa tawaajaha almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Laba muslin hadday hub isku soo qaataan, kala dilay iyo ka wax dilay labadooduba naar bay gelayaan. Qaaluu yaa rasuula Allahi, saxaabadii baa waxay yidhahdeen rasuul Allow, alqaatila kii isagu wax dilay garanay inuu naar galo, famaa baalu lmaqtuuli, kii la dilay isaga miskiinka ahaa ee gacantu ku dhacday muxuu naar ku mutaystay? Wuxuu yihi rasuulu llahi sal slam innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Kan la dilay isaguba hubka watay, dee kan hadh uma jiidaynine, isaga laftiisuba wuxuu ku dadaalayay inuu dilo ee wuu kaga hormarayba. Mar hadday laba muslim seef isku soo qaataan, hub isku soo qaataan, oo qoryo isku soo qaataan, oo meel isku ballansadaan, oo isku soo banbaxaan, oo inay kow iska siiyaan goostaan oy niyeystaan, oo mid walba ka kale xalaalaysto xoolihiisa iyo cirdigiisa iyo dhiiggiisa iyo sharaftiisa uu xalaalaysto, wax allaale wax u yaala ma laha. Idaa tawaajaha almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, labaduba naar bay gelayaan buu rasuulullahi yiri. Limaada? Lianna kan dilayna waaba dilay, kala dilayna diyaar buu ahayo, wuu niyeystay in uu dilo. Haabiil oo weli walaalkii wacdinaya intaanay gacantiisa ku dhicin, oo u caqli celinaya, oo u dhimrinaya, oo le waarbarka joog, ha ku celcelinin, waa dembi, ha soo degdegin, ayuu Ilaahay qur-aanka inooga sheekaynaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Haabiil innii uriidu an tabuu'a biismii wa ismik fatakuuna min asxaabi annaar wadalika jazaau lkaafiriin. Waxaa iga kaahaya innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, waynu soo sheegnay. Kadaalika wuxuu yidhi innii uriidu, waxaan doonayaa buu yidhi, an tabuu'a inaad xambaarsatid, biismii wa ismika, kayga iyo dembigaaga iyo dembigaygaba dhabarkaadii in laguu saaro, oo anigu yowma alqiyaamo aan lay dembi la igelinin. Maxaad walaalkaa qori iyo ugu qaadatay iyo hub ugu qaadatay? Labada dembiba adigu isku xambaar haddaad diyaar tahay.
Fatakuuna min asxaabi annaar, kadibna aad naar saaxiibkeed noqotid. Wadaalika jazaau alkaafiriin. Kuwa Ilaahay ku gaaloobay ee sharcigiisa la dagaalamaya ee Ilaahay ka soo jeeda, abaalmarintoodu waa naar inay galaan. Marka walaal, wuxuu leeyahy, war ka joog, cabsidii Ilaahay aan ka baqayna waa meesheedii. Yowma alqiyaama markaynala soo xashriyana, dee ma doonayo buu yidhi labadeennaba in layskugu keen daro oon dembigii kula qaato. Anigu ma doonayo buu yidhi. Anuu beri baan kaa ahay, dhiiggaaga xalaalaysan maayo, curdigaaga xalaaraysan maayo, sharaftaada xalaaraysan maayo, xumahaaga ka sheekayn maayo, ku dhibi maayo walaal anigu buu yidhi. Innii uriidu an tabuwa ismii wa ismi, labadaba adigu isku qaad haddaad diyaar tahay. Haddaad saa samaysid, ummikaba ka joog, fatakuuna min asxaabi annaar. Dembigan aad soo wadida waan ku dili, naar baa lagu galaa, naf xalaa dhiiggeedu xaaraan kaa yahay baad xalaalaysanaysaa. Wadalika jazaau alkaafiriin. Qaabil ma yeelay wacdigaa? Innii akhaafu Allah raba alcaalamiin ma yeelin. Innii uriidu an tabuwa ismii wa ismika ma yeelin. Waa isa soo maqiiqay, ila shaytaan baa meeshii jooga, waynagii soo sheegnay. Ibliis baa labadana ka shaqaynaya dhexdooda oo isku dhufanaya. Muxuu yidhi? Wuxuu goostay Qaabil walaalkii inuu dilo. Muxuu ku dilayaa? Wuxuu ku dilayaa, Ilaahay muxuu kaaga aqbalay qurbaankii? Subxaana Allahi alcaliyi alqadiir. Muxuu kaaga aqbalay? Ilaahay baa inooga sheekayn. Wuxuu yidhi: fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalah faasbaxa min alkhaasiriin. Fatawacat lahu nafsuhu, naftiisiibaa adeecday Qaabiil. Maxay ku adeecday? Qatla akhiihi, walaalkii inuu dilo. Faqatalahu, kow buu kaga siiyey. Faasbaxa, waxa uu noqday, min alkhaasiriina, kuwii khasaaray, fi dunya waalaakhira. Adduunna ku khasaaray oo magac xumuu qaatay. Aabbihii hor istaagi kari maayo, walaalkii hor istaagi kari maayo, hablihii walaalaha ahaayeen hor istaagi kari maayo, naftiisa hor istaagi kari maayo. Dhiig gacanku dhiiglihii koowaadee adduunka dhiig ku daadiya ayuu noqday. Dhiigguu daadiyena ma foge, waa walaalkii hooyadii aabbihii ay dhaleen. Ilaahay markaa wuxuu ku tilmaamay fa asbaxa min alkhaasiriin. Adduunkii waa khasaaray, aakhirana waa khasaaroo fatakuuna min asxaabi annaar, wadalika jazaau alkaafiriin ayuu Ilaahay leeyay subxaanahu watacala. Waa dilay walaalkii, walaalkiiyuu dilayoo hortiisa yaalla. Wax allaala wuxuu sameeyo garanla, halkuu geeya? Ilan hore layskuma dilin dhulkan, si laysku aasa lama yaqaan, xabaal si loo qodo lama yaqaan, halkee lagu ridaa nafta lama yaqaan. Dhiiggiibaa ka qulqulahaya, walaalkii waa hor yaallaa, isagii waa murugaysan yahay, waa niyad jabsan yahay. Ibliis waa mabsuud inuu dembigii koowaad waa kii ilan laaxtanikanna duriyatahu, waynagii soo qaadannay Aadan ubadkiisa iyo duriyaddiisa jiriddaan u geyni, waa kii ballantii soo galay. Ibliisna sheeduu ka daawanayaa. Waa taan la maagnaa buu yidhi, waa ballantaan galay, waa kaa labadaad dhashay Aadamow calayhi salaam, labadaad dhashay waa kuwaa maanta midinka kale qudha ka jaray ee walaalkii dilay. Halkii isagoo fadhiya ayuu Ilaahay wuxuu inooga sheekaynayaa tuke ayuu soo diray walaalkii dilay isna oo walaalkiioo meyta wada. Tukihii baa dhulkii faaqay oo qoday, kii dhintay buu ku riday, haddana wuu aasay. Qaabiil baa sheedda ka arkay, markaasaa wuxuu yidhi sida uu tukahaasi tukaha u aasay, walaalkaa adiguna u aas. Qur-aan buu Ilaahay sheekada inooga sheekayay, xikmana way ku jirtayo, waan ku dareennaa. Ilaahay wuxuu yidhi: fabacatha Allaahu ghuraaban yabxathu fi alard liyuriyahu kayfa yuwaarii saw'ata akhiih. Ilaahay wuxuu soo diray xilligaa ghuraaban, tuke dhulka faaqaya oo qodaya, liyuriyahu, si uu u tuso, kayfa, sidee, yuwaari, uu u aasaa, saw'ata akhiihi, dhibaatada iyo ceebta uu walaalkii u geystay, dhiiggiisii uu xalaalaystay, siduu u asturi lahaa u aasi lahaa. Tuke ayuu ka bartay tuke kala aasaya. Markuu intaa arkay ayuu Qaabiil isaga oo murugaysan oo niyad jabsan wuxuu yidhi: yaa weylataa acajaztu an akuuna mithla haada alguraab fauwaariya saw'ata akhii faasbaxa min annaadimiin. Yaa weylataa buu yidhi Qaabil, shallaytadaydee, acajaztu, ma kari waaye, an akuuna, inaan noqdo, mithla haada alguraabi, sida tukahaasoo kale, fa uwaariya, oo aan qariyo, saw'ata akhii, ceebta walaalkay aan qariyoon aaso. Fa asbaxa, waxa uu noqday Qaabiil, min annaadimiin, kuwii ka shalleeyey ee ka murugaysnaa dhibtii ay geysteen. Halkaana waxaa dhacay Dembigii ugu horreeyey ee dhulkan korkiisa ka dhacaa waa dhiig muslin oo xalaal ah oo la daadiyo, oo uu daadiyo walaalkii hooyadii iyo aabbihii ay dhaleen, oo uu sababtu ay ahayd maxaad iiga fiicnaatay aniga. Halkaa waxaa ka dhasho dib inoogu celinayaa sheekadii koowaad, Ibliis dembigii koowaadii jannada uu ku galay ee uu Aadam calayhi salaam uu diiday inuu u sujuudo markuu Ilaahay yidhi u sujuuda. Dembigaa waxaynu ku tilmaamno, waxaynu nidhi xasadan ayuu ahaa iyo kibir, xaasidnimo uu Ibliis uu leeyahay ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, anaa ka khayr badan ayuu Ibliis yidhi. Waynu soo qaadanay. Bal dembigan labaadna ila eega, Qaabiil oo Haabiil dilaya, muxuu u dilay? Waa hal dembi, hal dembi wey. Dembigaas ilaa maantada aynu joogno ayuu taxano yahay, kama zuulo laabta qofka aadamaha, muslim iyo gaalba. Waa maxay? Alxasad, waa xaasidnimada. Xaasidnimada qofku inuu qof xaasido oo waa maxay alxasad? Waa maxay? Culammadu way qeexeen, leanna waa cudurrada la baadho. Waxaa la yidhahdaa waa amraadulqalb, waa cudurrada qalbiga ku dhaca oo qofku intaanu korin sallaanka awliyada Allah subxaanahu wa tacaala ee aanu qofku u socdaalin ilallaahi, Ilaahay xaggiisa aanu u socdaalin si loogu furo abwaab uraxmaani, inta aan loo furin ayaa waxaa la rabaa horta cudurrada inuu daweeyo oo uu laabtiisa ka saaro. Koob ama sixni markaad doonayso inaad wax ku cuntod isticmaashid, horta waad maydhaa uskagii hore ku jiray, kadib baad wixii aad doonaysay aad ku shubataa. Culammadu waa soo aruuriyeen, waxay yidhahdeen attakhliya qabla ataxliya, ka daadi uskaga qalbiga marka hore, waxalaale waxa cudur jiifa qalbiga ka daadi, kadibna ku qurxi aayaadkii Ilaahay, axaadiistii Nebiga sala Allahu calay wasalam, towbadii, soo jeedkii habeenkii, dikrigii, qur'aan akhriskii, sadaqa labixii, walaalayntii muslimiinta, dacwad faafintii, oohintii, sujuuddii, rukuucdii, u dhowaadkii Allah, jihaadkii fii sabiili illaah, oogitaankii sharciga Allah, dowladda islaamka soo celinteedii, muslimiinta walaalaynteedii, oogidda khilaafada islaamka. Intaasoo dhani waa darajaadka Ilaahay loogu dhowaanaya subxaanahu. Maxaase ka horeeya? Waxaa ka horeeya xasad oo qalbiga laga saaro, shirki oo laabta laga maydho, bidca oo laga fogaado, xiqdi oo laga cararo, hinaas oo laga cararo, kursi jacayl oo laga fogaado, ammaan jacayl oo ka fogaatid, naftaada oo aad isbidid oo aad maxaytole aad ka fogaatid, shahwatu nafsi oo aad ka fogaatid, shahwatulfarji ood ka fogaatid, shahwatulbatni ood ka fogaatid. Way kala horeeyaan. Adigoo intaasoo cuduroo fayras ah iyo intaasoo bakteriya wata laabtaada ay ka buuxdo, haddaad tiyaa sharciga Ilaahay baan oogaya, diin baan faafinaya, ummad baan waxbaraya, carabkaaguna tuf lahaan maayo, kelmadaaduna dareen lahaan mayso, weedhaaduna dux lahaan mayso, afkaaga adiga dhaafi mayso. Meel allaala meel alla lagu sugo oo hadalkaaga uu ka hirgelaya ma jiro. Leesh? Lianna wixii ay ahayd inaad ku bilowdo ayaad ku bilaabi weyday. Maxaa lagu bilaabayaa? Attakhliya. Horta juhdi waxaad gelisaa adigu naftaada, juhdi geli saad uga bayri lahayd ood uga fogaan lahayd amraadulqalbi. Laabtaada oo idili waxa ku jira in aad ka fogaatid baa asala. Maxaad diin faafin? Maxaad ummad wax ugu yeedhi? Maxaad sharci Ilaahay oogi? Masaajid baad joogtaa ama halkanaad wadaayo, masaajid kalaad maqlaysaa, ha wadaadka jooga xoogaa quraan akhriskiisu waa fiican yahay, darsi dhigistiisu waa qurux badan tahay, dadkiibaa xaggaa u batay, wadnaha ku xanuunaya, dhiigkar baa kugu dhacaya. Maxaad aya diinullaahi baad oogi? Xasad baa laabtaadii fadhiya. Subxaana Allahi alcaliim. War kuwan kamanka tuma ee heeheesa wayba isku camiraan kuwaas. Hebel baa halkaa ka tumaya la odhanaya, waa u wada tegayaanoo durmaankay u wada tumayaan, waa la camirayaan. War adiguna kitaab Ilaahay baa tafsiir baa meel laga akhrinaya, dikri Ilaahay baa meel laga haya, muxaadara meel lagu haya, gabadh baa wax loo sheegaya, malcaamad baa la haya, qur'aan baa meel lagu sheegaya, mu'tamar baa meel maxayto lagu qabanaya. U farax, u faraxo, Allah ha kula qabtaandhe. Haddaanad adduun iyo xoolo iyo ku gelayn, ha odhan, ha tegina ha odhan. Xasadan min cindi anfusihim. Culammadu maxay yidhaahdeen markay inoo qeexeen alxasad waa maxay? Karaahatu nicma wa xubu zawaaliha cinda almuncami calayhi. Intaasay ku sheegeen.
Waxa aad dhibsanaysaa nicmad iyo gallad Alla bixiyey oo qof aadama ah Alla siiyey ayaad nimcadaad ka bugtaa. Wa xub waxaad jeceshahay zawaalu nicma, nicmadaasi inay ka zuusho almuncam calayhi, kii la siiyey. Gabarh qurux badan baa la siiyey, Ilaahay baa bixiyey. Gabarh dayacahoo wanaagsan buu Ilaahay siiyey, ubad wanaagsan buu Ilaahay siiyey, magac fiican buu Ilaahay siiyey, adduun buu Ilaahay siiyey, mansib buu Ilaahay siiyey, caafimaad buu Ilaahay siiyey, weer fiican buu Ilaahay siiyey. Wuxuu Ilaahay baa, waa nicam Ilaahay uu bixiyo. Maxaad odhanaysaa? Hebeli ma istaahile, maxaa loo siiyey? Waad ka naxaysaa, waad ka gubanaysaa. Mar allaale markaad aragtid waad ka gubanaysaa, ka ghalyi lmirjali, sidii disti karaysa oo kale ayaad uga gubanaysaa. Muxuu xasad baa la yidhaahdaa. Qari ama ha qarinin, ha marmarna ma hayn kartido, waad soo tufaysaa. Kaas waxba maaha, kaas waxba maahaba. Waxaad dhibsanaysaa wanaagga laga sheegay. Hebel waa ma iska daayana idinka oge. Waa maxay waxaad diidan tahay? Haybad Ilaahay ku siiye habe la iskama qaado. Allahu akbar. Wax allaale wax adigu xasadkaa iyo xiqdigaa kugu jira, hebelkaa aad diidan tahay, wax allaale wax aad kaga zuulin kartaa male. Leesh? Lianna Allaha huwa almucطi, Ilaahay baa bixiyey. Ma wuxuu Ilaahay bixiyey baad joojin? Ma wuxuu Ilaahay joojiyey baad qasab ku keeni adigu? Xaasha lilah. Alxasad waa kaa. Maxaa agteeda yaalla? Wax la yidhahdo alghibta. Alghibta waa maxay? Tashtahi adigu linafsika milaha, nicmadii walaalka Ilaahay siiyad aragtay, mansibkii, magacii, jaahii, adduunkii, caafimaad, wixii aanu soo tirinay oo kale, ma doonaysid inay ka zuusho, ma doonaysid. Ilaahow sii baad leedahay, Ilaahow ziyaadi isagana. Laakiin maxaad leedahay? Ilaahow anna iyadoo kale isi ama mid ka fiican isi. Way kuu bannaan tahay, bal inta u dhaxaysa balay way kuu bannaan tahay. Walaalka iyo gaari qurux badana wadabaad sheeda ka aragtay, markaasaad isha ku mudday. Ha ku mudin ee waxaad tidhahdaa maa sha Allah, Allah kuu ziyaadiyo adeer, Allah kuu ziyaadiyo. Ilaahow anna isagoo kale waa isaga baahanay, Ilaahow anna isi. War khasnadaha Ilaahay way buuxaane, Ilaahay haynu barino. Halkaynu isku xaasidayna hebel ha ka zuusho, maxaad uga zuulin? Ilaahay baa siiyey. Qul bismi illaahi maa sha Allah. Qaabiili walaalkii markii laga aqbalay, fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar, hadduu odhan lahaa maa sha Allah walaal, hanii'an laka walaal, hanii'an laka, hanii'an laka, Allah ha kuu ziyaadiyo, Ilaahu anigana iga aqbal, Ilaahu anigana iga aqbalo, ha igu soo celin yaa rab alcaalamiin, anna addoonkaagii baan ahay. Haddii aan keenay mid liidata oo waxaa la leeyahay markii hore uu qadimayeen qurbaanka ayuu Qaabiilna wuxuu Haabiilna wuxuu bixiyey qurbaan qaali ah, neef shilis ayuu geeyey. Muxuu tole Haabiil baa geeyey, Qaabiilna beer yaruu xoogaa gallay uu ka soo jaray oo iska liita ayuu geeyey. Marka hadduu markaaba odhan lahaa walaalkayba ka aqbashay, Ilaahu anna waan soo celinayaa, qurbaan fiican baan keenaya, saad walaalkay uga aqbashay rabbo anna iga aqbal. Hada huwa alxasad. Marka culammadu labada kelmadood bay inoo sharxaan, alxasad waalghibta. Xasadku waa xaaraan, waa min alkabaa'irka waaweyn wey, muxaramu fi diin illahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa laakiin lagu ogol yahay? Alghibta. Nicmadii aad aragtid walaalkaaga haystana ugu ducee, adiguna waxaad tidhaahdaa Ilaahow iyadoo kale anigana maxay tolo isii. Ilaahay waa inooga sheekeeyey xasadku Qur-aanka xaaraan inuu ku yahay. Wadda kathiiru min ahli alkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran. Limaada yaa rabbi? Xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya amru Allah ina Allaha calaa kuli shayin qadiir. Wadda waxa ay jecel yihiin kathiirun in badan min ahli lkitaabi, ahli kitaabka qaar ka midihi, low yaruduunakum hadday idin celiyaan, min bacdi iimaanikum diintiina kadib idinku celiyaan, kufaaran gaalo inaad noqotaan markaad muslimteen kadib bay ahla kitaabka in badanoo ka midihi doonayaan buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Limaada? Maxay u doonayaan inaad gaalowdaan markaad muslim noqoteen? Ilaahay muxuu yidhi? Xasadan min cindi anfusihim. Cudur xasad la yidhaah baa laabtooda ku dhacay oo waxay leeyihiin kuwani waay ay janno u gelayaan annaguna aanu naar u gelayna? Limaada kuwan ay mu'miniin u yihiin annaguna gaalo u nahay? Xasadan, alxamdu lilah, xasadan min cindi anfusihim. Goorma? Min bacdi maa tabayana lahum alxaq. Waa markay u caddaatay islaamku xaq inuu yahay, rasuulullaahina xaq inuu yahay sala allahu calay. Facfuu wasfaxuu, cafiya oo dembigooda dhaafa.
Oo ka jeesta xataa ya'tiya amru Allah, ilaa Ilaahay arrinka Ilaahay uu imanayo yowma alqiyaamaha ah. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba waa kara. Qur-aankana Ilaahay wuxuu inoogu sheego inuu akhrinaa oo wardiga aynu isku akhrino habeen iyo gelin hore iyo gelin dambe, waxaa ka mid a qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wamin shari gaasiqin idaa waqab wamin shari nafaathaati fi lcuqad, maxaa wa min shari xaasidin idaa xasad. Ubadka ku akhriyaa layidhi, oo nicmadda ku akhriya, oo reerkiina ku akhriya, oo ubadkiina ku akhriya, oo dumarkiina ku akhriya, oo hamtidiina ku akhriya. Wa min shari xaasidin, Ilaahow adaan kaa magan galay xaasid. Marka Ilahay wuxuu qur-aanka inoogu sheegay xasadku shari inuu yahay, shar maxdi ah, aanu khayrba la socon. Maxaa Ilaahay khayrkaa uu kuu siiyey qof kugu haysta oon hanii'an hanii'an aanad ka arkaynin oo ka shaqayna sidii ay kaaga zuuli lahayd? Xaasid wey. Xaasidna khayr ma leh. Ka acuudu billaysta buu Ilaahayna le, wa min shari xaasidin idaa xasad. Ka acuudu billaysta xasadka ayuu Ilaahay le subxaanahu wa tacaala. Rasuulullahina waa inoo sii sheegay sala Allahu alay slam, waa inagu amro, wuxuu yidhi: iyaakum walxasada, waar hooy iska ilaaliya inaad isxaasidaan, faina alxasada ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu annaaru alxataba. Xaasidow dhegayso, iska ilaaliya buu yidhi cudurka inaad isxaasidaan. Faina alxasada, xasadku, khayraadkii aad la timid, salaadii, soonkii, cibaadadii, dikrigii aad la timid, haddaad xaasid tahay, xaasidnimadaad ummadda xaasiddo ayaa cunaysa khayraadkii aad la timid, xataa yowma alqiyaama aad hor istaagtid gamba iyadoona buugga aanay kuugu oolin, soodii ummadda Ilaahay kaa nabadgeli weyday. Ilma yaroo aad isku factiin baa shaqo helaya, wadnaha ku go'aya, halkeed uga tegaysaa? Dabba ilaykum daa'u lumami qablakum, waa xadiid kale. Cuduradii ummadaha idinku horreeye ku dhacay mid ka mida maanta idinku dhacay. Waa maxay? Alxasada waalbaqdaa, xaasidnimo iyo nacaybkay ummadihii hore isku xaasidi jireen kiiyoo kale ayaa idinku dhacay, ka joogsada. Waalbaqdaa nacuna waa maxay? Hiya alxaaliqa, waa tii xiiraysay. Laa aquulu taxlaqu shacr, tii timaha xiiraysay maahee, walaakin taxliqu diin buu nebigu sala Allah, diinta lafteedii bay ayay xiirtaa xasadka iyo baqdaagu. Magaalo hadduu xasad ku bato, tuulo haddii uu xasad ku bato, guri haddii uu xasad ku barto, dowlad haddii uu xasad ku barto, urur muslina hadduu ku bato xasadku, xisbi siyaasiya haddii uu xasad ku bato, kasalaamu calaykum dheh, waa u dhammaatay, binasi xadiidi rasuuli illaahi sal sl. Laa aquulu taxliqu shacr, hadduu xasadku bato timahay xiirtaa, tii timaha xiiraysay maaha. Muxuu yidhi? Taxliqu diina, diintay jirrad goysaa. Meel xasad yaallo diinimo taalo, meel xasad yaallo diinimo taalo buu Nabi Maxamed lehi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulullahi xadiid kale wuxuu inoogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Ka zuuli maayaan dadku khayr inta idaan isxaasidin. Allaahuma salli calaa sayidina. Ka zuuli maysaan khayr inaad ku jirtaan inta aydaan isxaasidin oo idaan isnabcaanin. In allaale intaad isjeceshihiin. Hebel beertiisii baa baxday, bismi illaahi maa sha Allah. Hebel markab baa u soo degay, bismi illaahi maa sha Allah. Hebel bakhaarkiisii baa dhaaqay, bismi illaahi maa sha Allah. Hebel ubadkiisii baa hana qaaday, bismi illaahi maa sha Allah. Hebel qur'aan akhriskiisa tuf buu leeyahay, ummaddii bay u soo jeesatay, bismi illaahi maa sha Allah. Urur heblaaya waa hana qaaday, bismi illaahi maa sha Allah. Xisbi heblaaya waa bararay, waa kordhay, bismi illaahi maa sha Allah. Dowla heblaayo waa hana qaaday, bismi illaahi maa sha Allah. Maadaa adiga ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Mayagaa qaybinaya buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Khasnadda Ilaahay ma wakiil baad uga tahay mise treasurygiibu kuu dhiibay oo wasaaraddii maaliyadda Ilaahay baad haysa adigu, oo adigaa jeegka qoraya oo qaybinaya? Xisaabiyihii guuda Ilaahay baa tahay subxaanahu wa tacaala. Cabdun min cibaadillaahi baa tahay, addoon addoommaha Ilaahay ka mid baa tahay. Waa laguu qoondeeyey in baad noolaanaysaa, waxaad cunaysid iyo waxaad cabaysid iyo intaad saxarada dhigaysidba waa qoran tahay. Ummadda Ilaahay maxay kaaga nabadgeli laadahay? Ummadda Ilaahay maxay kaaga nabadgeli laadahay? Ummadda Ilaahay kaa nabad gasho. Wuxuu rasuulu lahi sal slam: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Xaasidkuna cidda koowaada uu dhibaa waa naftiisa, isagaa horta isdhiba. Oo waa maxay? Alhama walxusna baanu ka seexan. Bal ila dhegeyso, nicmadaha Ilaahay miyay go'aan? Ma go'aan. Dharaar walba iyo habeen walba iyo xilli walba iyo saacad Ilaahay, gallad Ilaahay baa saa u socota, ummaddu Ilaahay saa u siiya.
Kii haddaba Ilaahay uu khayr siiyaba haddaad ka naxdid, miyaanad bukin oonad cudur qabin? Qof allaale qofku Ilaahay qurxiyaba, dhabankii qurux badan ba haddaad adiga wadnuhu go' ku yidhaahdo, miyaanad cudur qabin? Cid allaale ciddu Ilaahay wax siiyaba haddaad qoonsatid, sooma bugtid? Marka dhibta koowaadee xasadku waxay ku dhacdaa qofka laftiisa, kan xaasidkay ku dhacdaa. Maxaa ku dhaca? Alhama walxasn, murugo joogto ah iyo werwer joogto ah ayaa ku dhaca. Laba waa maxay? Waa macsiya, waa dembi Ilaahay aad ka gasho, waa lagu qorayaa xaasid inaad tahay baa Ilahay agtiisa lagu qoraya subxaanahu wa tacaala. Saddex, de waxaad la mid tahay mid Ilaahay colaad kula jira. Oo hadalka xaasidka waa maxay afkiisu? Waxaad leedahay: Ilaahow, hebel nicmadda aad siisay uma qalmo, anaa ka roonoo anaa u qalma, ka soo qaadoo aniga Rabbow isii. Miyaana af xumo ahayn? Miyaana akhlaaq xumo ahayn? Miyaanu hadalkii Ibliis ahayn? Ana khayrun minhu, uma qalmo Aadam nicmaddan iyo galladda aad siisee, ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan. Miyaana aftii unaanay ahayn? Hebel mansibkaa maxaa loogu dhiibay? Anaa ka khayr badan. Xoolaha maxaa hebel loo siiyey? Anaa ka khayr badan. Aqoonta hebel maxaa loo siiyey? Anaa ka khayr badan. Reer hebel maxay noogu taliyaan? Reerkaygaa ka fiican. Reer hebel maxaa mansibkaa loogu dhiibay? Reerkaygaa soo talin jiray. Waxaasoo idil waa xasada min cindi anfusihim. Maxaa lagaa rabaa? Ilaahow u kordhi oo sii oo u badiyaa rab alcaalamiin. Culammadii waxay ii soo dhigtay, sheekh ka mid ahaa ayaan maalin u ashtakooday. Waxaan ku uri: Sheekhow, aayadda Qur'aanka ee odhanaysa idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, ka adiga iyo isaga xumaanta idinka dhaxayso wanaag ugu celi, ka xumeeba wanaag ugu celi. Markaasa sheekhii waxaan ku sheekha, aayaddaas waa igu adag tahay, waa qaadan kari laaya, wax iska celiduna waa igu badan tahay, awowyaashay iyo aabbaha iyo raggii soo dhalay bahal ficil la yidhaahdaa ka dhaxlay, iska celidu agta waa igu badan tahay baan. Aayaddaa maxaan ka yeelay? Ilaahayna wuxuu leeyahay baan ku uri sheekhow, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Kii ku nabcaayo kula dagaalamayey saaxiib sokeeyaba ka dhigo. Bal aayaddu meeshay maraysa eeg. Kii kuugu darnaa ee xumahaaga faafinaya ee dhibtaada faafinaya bu Ilahay wuxuu leeyahay kaannahu waliyun xamiim ka dhigo. Sheekhii muxuu igu yidhi? Waa dhintay maanta raxmatullaahi calayh, waana ku dawoobay ilaa maalinta dhowr iyo 20 sano ka hor bay ahayd. Sheekhaasi wuxuu igu yidhi: cid allaale cidda ku dhibteed isleedahay dhib baa idinka dhaxaysa, filghaybi idinka oo kala fogoonu kula joogin, Ilaahay ugu ducee. Allahu akbar, u ducee. Ilaahu ubadka u barake, Ilaahu risqiga u barake, Ilaahu magaca u barake, Ilaahu caafimaadka u barake, Ilaahu magaciisu hajir ka dhig, Ilaahu kor u qaad, u ducee buu igu. Marka gheybka aad ugu ducaysid, qof aad gheyb ugu ducaynayso ood la tamaninaysa Ilaahay qiyaamuleylkaaga aad u baryaysaa, ma inuu xumaadaad doonayso adiga Ilaahay u baryayey? Ilaahay baa markaa wuxuu ka saari laabtaada buu igu yidhi sakhiimata sadrika, kulaylkii laabta ku jiray buu Ilaahay saariyo, qabow ayuu Ilaahay kuugu bedeli. Uqsimu billaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, waan tijaabiye, waana najaxday, kiniinkaasi waa najaxaye, liq oo adiguna maxay toolay ka faa'iidayso. Nacam, halkaa waxaan ku xidhaynaa sheekadii Haabiil iyo Qaabiil. Darsiga ku jirayna xasad buu ahaa. Ilaahay xasadka haynaga ilaaliyo, baqda haynaga ilaaliyo, xiqdiga haynaga ilaaliyo, xumaha haynaga ilaaliyo. Ilaahay haynoogu bedelo walaalnimo iyo Ilaahay haynoogu bedelo laabteenna oo caafimaad qabta. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.